Tababarka wuxuu ku saabsanaa, markii la isku soo celiyo, ujeedadiisa wuxuu ahaa nabadgelyo. Laba qaybood yuu ahaa. Mid wuxuu ahaa dadka nabadiidka ee dibadda ka imaado oo waddanka Kenya oo dhibahayo, gaar ahaan 40 subcounty oo Ijaara iyo Haluqo, Faafi iyo Dhadhaab. Afartaas subcounty waxay u kulmeen waa arrinta arrimaha dibadda. Midda kale waxaa weeyaan nimanka budhcadka ah oo u dhashay waddanka ee barabaraha taagan, ee gabdhaha kufsado, xoolaha dhaco, gawaarida toogto, ugu dambaystina waxa ka soo baxo uu noqdo inay laba qabiil dagaalsiiyaan oo ciddana ruux ka dilaan, ciddana ruux ka dilaan, berri macda labada qabiil ay dagaalsiiyaan. Ayagana waan ka hadlaynay, go'aan baanan ka gaarnay. Go-aankan ka gaarnay waxaa ka mid ah peace committeeda iyo dadka kale ee stakeholderska la dhaho iyo dowladda inaan iskaashanno, dadka inaan hubka ka dhigno oo ayagoo nabadgelyo ah aan waddanka kusoo dhex celinno. Wixii caasiyoobo oo gacanta dadka ka dheeraadana inaan dowladda fasaxno oon dhahno meel alle meeshii la arka ha lagu soo dilo, hata shicbiga haddii la arka hala dilo. Horteedna aan baaq nabadeed aan jeedino oon dhahna nin kasta oo qori haysto waa inuu dowladda isu soo dhiibaa iyo peace committeeda, chiefafka, nin alle ninkii uu aaminsan yahay waa inuu isku soo dhiibaa dowladdana. Middaa masaxaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qodob oo annaga naga yar babcan haddaan reer Dhadhaab oo ku saabsan Tana River.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Imaan Sigad Xaaji, retire former chief. Workshopka 2 beri inoo socday subcounty Dhadhaab aad baan uga faa'iidnay. Afar subcounty ayaa isugu timaaday. Waxweyn ayaan ka fahanay isbarashada Huluqo, Dhadhaab, Faafi, saddexda gobol oo xuduudka feeraha ku hayaan, oo maxaa yeelay dadka dhibaayooyinka, maxaa yeelay dhibaatada waxyeelayaan securityka, nabadgelyada aada u qarribeen. Sida ay ugu sii daran tahay ama aan workshopka ka sheegnay Faafi ahaan, maxaa yeelay iskuulladanadii oo dhan la soo xiray, isbitaalladii laga soo qaxay, security la'aanta oo hadda nabadgelyana aansan ka jirin, oo bartilmaameedsa ay noqoto ama macallimiinta la raadsado amaba lagu celinin securityka meelihii dadweynihii degana uu ku yahay waswaas iyo xasilooni darri nabadgelya baryada galkoodii.
Waxaan ka faa'iidnay waxaana inta ka hor dhicin baa dhacay, way ka mid tahay Dhadhaab, Faafi, muxuu ahay, Ijaara, Haluuqo. Intaas oon aniga kulley koliga intaan joogay ama duqeydaan ka mid ahaa aanan weligay arkin baa maanta arkay. Intii baa iskugu imaatay meesha, intii baa waxay ka hadlaysay ama laga tashanayay wixii dantooda ah, wixii dantooda ilaa hal dhib aan wada leenahay. Dhibka asaga ahaa marka muxuu ahaay, hadduu ka imaaday Ijaara xagga nabadgelyada, hadduu Ijaara ka imaaday iyo hadduu ka imaaday muxuu ahaaye Haluuqo iyo hadduu Faafi ka imaaday, hadduu Dhadhaab ka imaaday, hal dhibaana wada hayay. Dhibka asaga ahaa oo xagga nabadgelyada baan inta iskugu imaanay, kii baan isla meel dhignay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana inuu muxuu ahaay sidii xal ah oo inoogu dhammaan lahayd inaan helno.
Maanta iyo shalay daraadba socotay 3 beri guddiyadii nabadgelyada ee Faafi, Huluuqo, Dhadhaab yaa isugu imaadeen iyo Ijaara. Waxaana la isugu imaaday dhibabka jiro sidii lagu xal gaari lahaa. Xalka la gaaray oo haddana waxay ahayd awal hore waan kala fogeyn, hadda waa la isu imaaday sidii loo wada xiriiri lahaa iyo sidii xal loo gaari lahaa ayaa laga wada hadlay. Faa'iido weyn baa ka soo baxay.
Waa Cusmaan Carta Cabdi, peace chairman Jarajila. Marka meeshan waxaan ka faas ku imaana maanta inta location lagu sheegay Burra iyo Faafi iyo Masalaan iyo Ijaara iyo Dhadhaab, waxaan isku keennaa maanta nabadgelyo awadeed. Waagi hore peace baa jiri jirtay. Peace waagi hore xoog buu lahaa, waddankana ilaalis fiican buu lahaa.